Haddaba saad la socotaan, baryahan waxaa laisla marayay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya imaanayo magaalada Laascaano. Aynu ognahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ilaa waqti xaadirkan ayna ka hadal. Haddaba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, horena usoo ahaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka, ahna waqti xaadirkan afhayeenka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, haddaba arrinkaa muxuu ka yidhi?
Taariikhda Somalilan waxaa la ogyahay in magaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marka la maqlo difaaca qarannimada halka ay isagii xukuumaddiisu ka taagnaayeen, wareerkii ku dhacay Xasan Sheekh waa kii jiif iyo joog bawdiyey, waa tii caalamku yaabeen, waa tii la ogaa madaxweyne iyo hogaamiyuha. Maantana waa taa lagu soo wada dhiiranayo in Somalilan dhul ka mid ah ay mas-uuliyiinta ugu sarraysay maamulka Muqdisho ay waxa weeyaan usoo hiloobayaan. Marka waa hogaaminta dalkana dee waxa dadku ku kala maanta saarayaan. Dee shalayna cidima soo hadal qaadayn, iska daa waan imanayahay, maantana waa taas.
Haddaba hadalka uu sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, horta waa mid jiro sax ah. Waxaynu leenahay xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid lama soo haweysan jirin Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madax dhulladhac ku jiray ilaa maa Muuse Biixi lagaga guulaysto doorashada, inkastoo anigu aan aaminsanahay inayna ahayn doorasho saxa ee lagu guulaystay. Sidaa darteed waxaynu ognahay halka ugu jilcisanayd inuu helay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba. Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuu noqday nin jilicsan una jilicsan cadowga Somalilan, laakiinse u ad adag shacabka Jamhuuriyadda Somalilan qaarkood. Sidaa darteed xukuumadda Somalilan oo ka hadashaa weli miyaad aragteen Xamse oo imaanaya magaalada Laascaano? Jawaabtu waa may. Laakiin shacabka waxaynu ogeyn inuu Xamse 16-ka bisha afaraad aynu ku jirno inuu ka soo degayo magaalada Laascaano. Ma hayno waqti xaadirkan xukuumad ka hadashay arrinkaa. Waxaynu ognahay wasiirkii hore ee wasiirka warfaafinta, ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ee qolooyinka timiweynta ka mid ah, inuu ka hadlay weliba sida looga baahnaa inuu uga hadal. Sidaa darteed maxay ku dhacday markuu madaxweyne Muuse joogay loogu soo dhiiro waayey Somalilan, oo waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro uu joogo loogu soo dhiiraday Somalilan qayb ka mid ah? Taasi waxaynu arkaynaa inay tahay siyaasad xumada xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waqti xaadirkan uu garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu arki jirnay Soomaaliya ee ka oyda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii. Waxaynu ognahay Soomaaliya tuulo ka mid ah Jamhuuriyadda Somalilan inayna soo hadal qaadin markuu haddaba Cabdiraxmaan waxaynu leenahay shacabka waxaad marahabaabi karta waa marahabaabisay. Shacabka Somalilan waxay kaaga baahan yihiin dalkan xuduudihiisii inaad sugto, maadaama adigu aad ku fadhido kursiga. Ilaa iminka wax alla wax aad ka hadasheenna lama hayo, lamana arag, lamana maqal. 16-ka bisha markuu yimaado Xamse, xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan maxay ku hadli doontaa oo shacabkana maxay ku qancinaysaa? Waayo xukuumadda Cabdiraxmaan waxay u jirjilicsan tahay cadowga Somalilan. Dadka Somalilan daysarka ahna gudahooda ayay rabtaa inay aarsi kula kacdo iyo munaafaqad iyo reer hebel baa halkaa haysta iyo reer hebel hala majaxaabiyo iyo reer hebel cunuqabateen ha lagu sameeyo iyo reer hebel xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo. Macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay. Shacabka Somalilan waxaan leeyahay maanta waxaa loo soo haliilayaa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somalilan. Shalay waxay nila xumeeyey madaxweyne Muuse, laakiin uurkiina waxaa ku jiraynu ognahay in aad ka qoomameynaysaan, fartiinana aad qaniinaysaan. Waayo fartii aad ku doorateen ninkaanu inkastoo madmadow ay ku jiraan aynu ognahay sababtu halkaan u yimid ee weliba tanaasulaad uu sameeyey madaxweyne Muuse isagoo dalkan iyo dadkan u turaya qaladaadkii dhacani uu ogaa. Laakiinse shacabka waxaa loo baahan yahay inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee xoogga iyo culayska ay saaraan sababta arrinka ay uga hadli la'dahay ama jawaab saxan ay ugu bixi la'dahay. Bal u fiirsada haddaba, annagu ma nihi dad diyaar u ah confederaal inay noqdaan, Annaga waxaynu nahay jamhuuriyad madax bannaan. Hadduu ninka Xamsana halkaa ka soo dego, waxaynu u aragnaa in Somaliland loo wado confederal wax la yidhaahdo. Confederaalla macnaheeda dadka waxgaradka ama dadka wax bartay way garanayaan. Eegada labay kala tahay federaal iyo confederal. Marka annaga confederaalna annagu diyaar uma niyo, waxaynu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Ciro, tallaabooyinka ugu horreeya ee aad qaadayso waxaa ka mid ah in aad beesha caalamka aad kala hadasho arrinkan Laascaano nimankan ku soo haliilaya, jawaab deg degana aad siisaan wixii halkaa ka dhaca. Maad aragteen xukuumad cadowgeeda salsalaaxaysa, kuwii u dhashay xukuumaddana ama u dhashay dalka, sorry, ama u dhashay dalkana ee cadaawad ay kula kacayso? Xukuumadda Cabdiraxmaan midaan ahayn lama hayo. Haddaba isku soo wada duuduubo, shacabka Somaliland maanta waad arkaysaan halkay taagan tahay Somaliland, halka ay taagan tahay maanta waa idinkaa arkaya. Waxaynu faraynaa ciidanka qaranka, idinkoona cidna amar ka qaadan, waxaad cagta mari kartaan inaad marisaan sidaad u hor istaagtaan inuu halkaa uu yimaado Xamse, ninka ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waayo waa waajibaadkiini qaran bay ka mid tahay in aad ilaalisaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nimanka jooga Laascaano waynu ognahay, waa niman fikrad kale lagu shubay. Waxaynu ognahay ciddii ku shubtan waxaa ka mid ahaa xukuumadda waqti xaadirkan talada haysa ee shalay u garbinaysay, shalay lahayd dadkaas waa laga gardaran yahay annagoon la dagaalamayna argagixiso. Maantana argagixisadii ugu weyneed ee dowladda dalka Soomaaliya, annaga argagixisana u naqaanaa, inay maanta ku soo socoto 16-ka bisha magaalada Laascaano. Sharafta Somaliland kuma jirto inuu ninkaa halkaa yimaado. 1000 iyo 2,000 baa nagaga dhintaane. De waxaynu u baahan nahay in ciidankeenna inayn amar ka sugin taliyaha guud ee ciidamada iyo weliba madaxweynahu ah chief staffka ma la yidhahdaa ee magaranaysaa ciidamada dusha ka haysta. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaa isbarbardhigtaan shalay markuu ahaa madaxweyne Muuse madaxweynaha qaranka xilka uu hayay, asaga iyo xisbigiisa iyo kaadiriintiisaba, iyo maanta sida ay tahay Somaliland oo hayo xisbiga Wadani oo hormuudka uu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidaa darteed Somaliland inay ceel ku dhacdo qof kastoo Somaliland daysar ah marnaba raalli ka noqon maayo. Laakiin xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan madaxda ka yahay waxay u shaqaysaa dowladda dalka Soomaaliya iyo ma garanaysaa dowlado kale. Sida annaga inuu u noqono confederal oo nala mara habaabiyo annaganu ka yeeli mayno. Isku soo wado duuduub, gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Somaliland, annaga xuduudaheena in la kala dhantaalo marnaba raalli ka noqon mayno. Waxaynu u baahan nahay in aad shacabka, maadaama aad tihiin, in aad xukuumadda aad ka hor timaadaan ee aad samaysaan isku soo bax nabadeed ahna ninkaa Xamse imaashaha uu imaanayay xukuumadda tallaabada sababtay u qaadan lahaa maxay tahay? Waa mid xaq aad u leedihiin, dastuurkana nii siiyey weeyaan. Nin jeclaysiga iska daaya. Cabdiraxmaan waa shaksi, wasiirada meesha ku jira waa shakhsiyaad, laakiin Somaliland shaksi maaha, waa qaran. Dee bal u fiirsada, Somaliland shakhsiyaad ma aha ee waa qaran. Shacabka waxaynu leenahay ku nool gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa maa galbeed, xukuumadda inaad culays ku saartaan in ay jawaab deg dega ay ka bixiso Soomaaliya u soo haliilaysa inay timaado Laascaano. Haddaa taas idinku aadan samaynin, jiritaankeenna iyo wadajirkeenna khatar buu ku sugan yahay. Sidaa darteed xukuumadda Ciro waxaynu arkaynaa inay Somaliland rabta inay ceel ku riddo. Cidda keliya ka qaban kartana waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa gudaha jooga. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.